Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale ay mid kamida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Jaynaha ayaa kulan gaara waxa ay ku yeesheen dalka Ruushka oo ay kaga qaybgelayeen shirkii BRICS. Shiinaha waxa uu sheegay inuu marnaba uusan dayici doonin Iiraan oo ay kala shaqayn doonaan dhinaca difaaca iyo arrimo kale, iyada oo lagu jiro xaalad aada u adag gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Jaynuhu ma si tartiib tartiiba ayuu xiisada gobolka dhexe ugu soo biiri doonaa? Muxuu samayn doonaa? Muxuu ka caawin doonaa Iiraan? Haddaba tafaasiil ku saabsan khubarada waxa ay ka yidhaahdeen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan ee ilaalada kacaanka ayaa war la yaab la sii daayay. Waxa uu si jees jeesa uga hadlay gantaalaha uu Mareykanka uu geeyay Israa'iil ee la yidhaahdo Faad inaysan waxba ka qaban karin ayuu sheegay gantaalaha ay Iiraan inay Israa'iil ku garaacdo markii ay Israa'iil ay soo weerarto Iiraan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Arrimaha markay israaceen kadib, Israa'iil oo war soo saartay oo ku saabsan weerarkeedii ay doonaysay inay ku qaadda Iiraan oo la leeyahay waxbaa iska beddelay. Talow miyay baqatay markii ay Jines iyo Iiraan ay israaceen? Haddaba tafaasiil ayaan arrinka idinkaga soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xisbullaahi oo weeraradeedii sii wadata, iyadoo mar kala duqeysay saldhig militari oo weyn oo qiimo weyn ugu fadhiya Israa'iil. Qodobadaasi wixii warar oo soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, Shiinuhu ma waxa uu doonayaa inuu isagana lugaha la soo galo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe? Ruushka iyo Jaynuhu mise toos ayay doonaya inay u taageeraan Iiraan? Ruushka waxaan hore ogeyn in uu gantaalaha nooca ugu sarreeya u diray Iiraan, khuburo Ruushana uu u diray Iiraan. Hadda Shiinuhu hadda muxuu samayn doonaa? Haddaba waddanka Ruushka waxaa ku kulmay madaxweynaha Jaynaha iyo madaxweynaha Iiraan. Kulan albaabada u xiran yahay ayay qaateen. Waxyaalo badan oo hoose ayaa laga wada hadlay, laakiin inta saxaafadda loo soo gudbiyaa waa arrin culus ah. Haddaba aan intuso wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxa ay qortay kulanka dhex maray madaxweynaha Jaynaha iyo madaxweynaha Iiraan. Madaxweynaha Jaynaha Bakiin waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin oo ay kala shaqeeyaan Iiraan dhinaca difaaca ee dowladnimada asaasiga iyo in aan wax faragelina lagu sameyn karin arrimaha gudaha ee Iiraan, iyo in la ilaaliyo xuquuqda iyo masaalixda labada wadan ka dhexeysa in la ilaaliyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jaynaha uu sheegay in uu walaac fara badan uu ka qabo xaaladda Bariga Dhexe oo sii kululaanaysa. Madaxweynaha Shiinaha waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in xabad joojin degdega la sameeyo si loo soo afjaro dagaal ka soconaya Gaza. Waxauna sheegay arrinkaasi inay u muuqato inay tahay arrin daruuriya oo joojinaysa isfahan waaga iyo colaadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Al-Jasiira ayaa sheeko la yaab la qortay goordhow. Waxa ay leedahay waxaa hadlay maanta taliyaha guud ee ilaalada kacaanka. Ilaalada kacaanka waxaa laga wadaa waa ciidanka ugu awooda badan ee Iiraan. Macnaha waa ninka ugu awooda badan ciidamada Iiraan ayaa hadlay. Dhowr arrimood ayuu ka hadlay, laakiin sheekada xiisaha leh oo soo jiidatay waxay ahayd.
Gantaalaha aan haysano ma jiraan gantaalo ka hor imaan kara. Macnaha waa gantaalaha Faad, gantaalaheena ma celin karaan. Haddaba aan idin tuso warbixinta cajiibka ee Al-Jazeera ay qortay. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in sahnuuniyadda, waxa uu la jeeda Israa'iil, in aysan awoodi doonin in ay ku guuleysato waxa ay dooneyso. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, generaalka la yidhaahdo Xuseen Salaami, Israa'iil waxa ay dooneyso inaysan marnaba guul ka gaari karin. Gobolkana waxa uu sheegay inay dhibaatadiisu sii kordhi doonto. Dhanka kale, sheekada cajiibka waxa uu ka hadlay gantaalaha la yidhaahdo Faad ay dhowaan Maraykanku ay geeyeen Israa'iil. Waxa uu sheegay haddii ay Israa'iil u malaynayso gantaalaha Faad la yidhaahdo inay wax celin karaan. Haddaba waxa uu sheegay awooddoodu inay kooban tahay ha ogaadeen, oo annagu waxaan ridi doono aanu waxba ka qaban karin. Haddaba aan intuso warbixin kale oo ay ka qortay Al-Jazeera. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay warbixin sirdoon oo la helay ayaa waxay sheegaysaa inay Israa'iil dib u dhigtay weerarkii ay doonaysay in ay ku qaaddo Iiraan. Joornaalka la yidhaahdo Times ayaa wuxuu soo xiganayaa warbixin dhinaca sirdoonka ah. Waxa uu leeyahay Israa'iil dib ayay u dhigtay weerarkii ay doonaysay inay ku qaaddo Iiraan. Sababtu waxa ay leeyihiin dukumiintiyadii dhowaan Maraykanka la xaday ee ku saabsanaa qaabka weerarka loo qaadayo ayaa dartiisa weerarkii dib loogu dhigay. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay sababtu tahay in isbeddel lagu sameeyo qaabka istaraatiijiyadda weerarka, maadaama ay qeybtii hore ee Iiraan gacanta ku dhigtay oo markaas la xaday sida la leeyahay. Warkaas waxay leeyihiin khubaradu waa qeyb ka mid ah. Waxaas wax ka weyn ayaaba jira ayay leeyihiin. Hadday taatika ahayn oo ay tahay been ah, intii dibaa loo dhigay la dhaho inaan la rabin in Iiraan la gaado. Hadday taas tahay waa gooni, laakiin uma malaynaya inay taas wax gooniya celinayso. Oo maalmo ka hor ayay ahayd markii la yidhi qaabkii weerarka ayaa la xaday oo Iiraan gacanta ku dhigtay. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xisbullah oo duqeysay saldhig Israa'iil muhiim u ah saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay laga qoray sheekadan. Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhig la yidhaahdo Sand Jin, kaas oo ay gantaallo ku weerareen. Kaasoo leeyahay Xisbullah waxay duqeeyeen saldhig la yidhaahdo Sanjdiin oo u dhexeeya deegaanka Yuhuudda la dejiyey ee la yidhaahdo Nahaariya iyo magaalada Caka la yidhaahdo. Waxaana la sheegay inay halkaas sawaariikh ay la dhaceen. Saldhiggana waxaa la sheegay inuu ka mid yahay saldhigyada ugu muhiimsan Israa'iil. Lama oga khasaaraha. Xisbullah inay duqeeyeen ayay sheegtay, laakiin wixii gudaha ka jira lama oga. Qiiqiisa ayaa baxaya. Yaa dhintay yaa nool lama yaqaano. Hawshaas saasay ku socotaa. Barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas. Ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow soo dheh si ay mar walba barnaamijyadeena kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.